Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo ka dhacay koonfurta gobolka Sool, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galeyr, oo maanta si jaraa'id ku qabtay magaalada Ballicad, ayaa ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qoriley, dagaalkaasoo dhex maraya, sida la sheegay, laba beelood oo kasoo kala jeeda koonfurta gobolka Sool iyo waqooyiga gobolka Mudug. Madaxweyne Galeyr waxaa ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, waxaana uu si kulul dagaalkaasi ugu eedeeyey maamulada Somaliland iyo Puntland inay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galeyr, ayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo u diray guud ahaan shacabka reer Khaatumo. Madaxweyne, kusoo dhowow Somali Cable.
Cali, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa oo ku faraxsanahay inaan kulla ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, inaan ku yidhaaho dadka reer Khaatumo, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka aba inaan maalintaa ugu hambaliyeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maalin farxad iyo nabad ay u noqoto dadka oo dhan. Sanadka dambena insha Allah uu noqdo mid isna saa Ilaahay wixii intaa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolaadana Ilaahay ay caafimaad ku gaadhsiiyana. Waxaan jecelahay cimri dheer iyo caafimaadab Ilaahay inuu dadkaas siiyo, dadkana Ilaahay muraadkooda uu wada qumiyo. Dhibaatooyin baa aagagan ka socsocda. Arrin hadda soo noqnoqonaysaa jirta oo aagaas Qoriley. Kolley waa maqlaynay odayaal arrintaa u gurmaday oo muddana qabsaday bil, yidhi intaa xabad joojin iyo ciidamaduna inay ay meelahoodii ku kala noqdaan. Nasiib darro ma dhicin. Hadda saakadan waxaan maqlaynaa ciidamaha soo galay aagaas Qoriley u dhow. Cid dagaalkan ka faa'iideysaa ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal labada maamul ee Somaliland iyo Puntlandba ay ku jiraan. Fidmada hore ee bilaabantay ee magaalada Kalabaydh laga maleegayna dad Somaliland u adeegay ahaayeen, nin geeliisii la jiray dileen. Haddee dadku in caqli iyo xikmad la isticmaalaa habboon. Ninkii dhimayba Ilaahay ha u naxariisto, in khalad uu ku dhintayna waa aragnaa, laakiin arrintan dhibaato muddo badanna soo jirtay ahayd. In lagu degdego oo ninkaa markii la dilay magaalooyinka ciidamo loo soo diro waa arrin ugub ah. Arrintaa waxaan ku talin lahaa marka kan in la joojiyo dagaalkan. In cid ka faa'iideysaa ma jirto. Dadka raacatada ah ee dhulkaa ku wada nool, wada degan, ee marba hogashu meeshay ka da-ayso aada, yaan la xayirin, yaan dad siyaasad aan caqli badan ku shaqaynaynin oo maangaabnimo ah wataa yayan dadka isku dilin. Waxaan jeclaan lahaa oo halka uga soo jeedinayaa qolyaha dhinaca kale ka soo jeeda, bal haddii ay wadahadal diyaar u yihiin, dadka dhulkan joogaa wadahadal bay diyaar u yihiin ilaa heerka ugu sarreeya. Ma filayno maamul Puntland la yidhaahaa inuu arrintan ka samataliyo oo ogolaado in laga fadhiisto, laakiin dadka ummadda dhulka degan iyo madaxdeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkoodu arrintan in la isaga yimaadaa habboon. Waxaana rajaynayaa berri waa maalin iide, dadku in ay ka waantoobaan fidmada tan iyo dabkan hulaaqaya ee muddana soo socday. Rag badan baa meeshaa ku dhintay dhowrkii sane ugu dambeysay. Waa loo ballansanaa, waa laga heshiiyey. Fidmadaa ninkaa la dilay inay haddana colaadii halka ku noqoto cid ka faa'iideysaa ma ay jirto. Waxaan uu markaa mar labaad odhan lahaa ummaddaasu inay laga waantoobo dab hadda la shido oo hadhow si lagu damin doonaana oo adkaan doono. Cid ka faa'iideysaa ma ay jirtee, in markan lagana waantoobo loona tala badsado si allaale siday wax ku suurtoobayaan.
Nabad waarta aaggaa looga heli lahaana inaanu ka shaqayno maamul ahaan diyaar baanu u nahay, waana ballan qaadaynaa wixii dhinacan ka soo jooga in ilaa bal arrintu xitaa haddii xabad joojinta nimanka odayaashii ay sheegeen lagu adkaysanayo, kabacdina laysu imanayo, dee iyaba candhana waa xubin.
Ugu dambeyntiina dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Qoriley ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 15 ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo iyana intaasi ku agdhow, waxaana haatan deegaankaasi ka soconaya gurmad xoogan ay wadaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ballicad.